Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta waxaan eegi doonaa akhbaaraad weyn oo ku saabsan kamaldaariga ay ku jiraan xaaladaha ugu dambeeya ciyaartooga Liverpool ee weli bixi kara iyo wararka ugu dambeeya baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa isku dayga suuqa kala iibsiga Liverpool ee January, Arsenal oo iyo weliba Chelsea oo loo yacni jaaniskooda horyaalka Premier League aad looga shakinayay seasonkan, iyo Liverpool oo laysku raacay inay tahay kooxda horyaalku qaadaysa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale ku saabsan Barcelona, Yamal iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like muskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wadi salaam saata baqaarkii baan eegi doonaa iyo kolley waxa weeyaan arrimaha Liverpool haddaan ku horeyno. Maxamed Salah waxaa la sheegay maalmaha soo aadan in lagu dhawaaqi doono heshiis cusboonaysiinta kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa ninkii baryaha dhan ganuunacayay oo lahaa anigu heshiis legama siixi rabooy, aniga January suuqa aan iska koray, yacni tagaya, kooxu baan la heshiinayaa. Liverpool ninka u dhaliyay 227 gool waayihiisa, la qaaday ugu yaraan sideed koob, waxaa la sheegay in lasoo gabagabeyn doono muranka ku aadan heshiis cusboonaysiintiisa. Waxaa la filayaa in heshiiska Maxamed Saalax uu Liverpool kusii joogayo ama heshiis kordhintiisa lagu dhawaaqi doono ka hor intaanu dhalan sanadka cusub. Marka Maxamed Saalax wuxuu habeenka Arbacada Southampton marka lala ciyaarayo Carabao Cupka quarter finalka uu ku ciyaarayaa isagoo runtii dareensan inuu Liverpool sii joogi doono. Marka arrinka Saalax waa gabagabaaley runtii, xilli Liverpool arrinka Arnold iyo Van Dijk weli ay wado. Van Dijk iyo Maxamed waxay aad ugu weyn kooxda joogaan, laakiin xujooyin cad baa ka imaanaya leeyahay runtii. Arnold mushaaraadkiisa 180,000, Liverpool lacag yar oo khadaadiic yar bay soo bandhigeen ku kordhi doonaan. Asna wuxuu rabaa in laga dhigo nin ku mushaar ah labadaas nin haddaanuba ka badnayn. Marka wuxuu ogyahay in Madrid ay daba ordayso, marka ninkaabaa ku adkeynaya mooyaane labadaa kale waxaa leeyahay, labadaas kale waxaa leeyahay way ogyihiin inay duq yihiin, sii duqoobayaan, inay Liverpool iska sii joogaan. Yani waa la dhiil garey karaa qofka markuu qaarow yahay, duq yahay. Waxaa dhihi kartaa, waryaa, hore xoogaa goosaar goosaartan qaado, kooxdan la joog, meel kale haddaad aadaysa ma lah oo yacni wax kugu beelaya ma lah. Laakiin canug yar mala dhiil garay karti marka isagu yani heshiis waqti dheerna, yani fursad waqti dheer uu haysto. Van Dijk iyo Maxamed waa lala dhiil garay karaa, yani waa lala heshiin karaa maadaama niman odayaal ay yihiin wax fahmi kara, oo la dhihi karaa, waryaa, masaakiinaad tahay, duqaad tahay, xilli badan aad banooni dheesh ma jirto, kooxdaan a kooxdaada eh, meeshan aa fahansan tahay, waxaan yar qaado goosaar goosaartan calooleydan soortaada ku cun, waa yeelaa. Laakiin ninkan oo kale xujadiisu waa badan tahay, marka kaaba u badan tahay inuu bixi doonaa le runtii. Laakiin saacad ugu dambeeya xataa barnaamijkii Monday Night ee xalay, Jamie Carragher wuxuu ugu baaqay Liverpool January inay kaysto ciyaaryahan dambeed bidix ee kale. Andy Robertson wuxuu yidhi sanadkan waa ka taallaa. Waxaa arkay Andy Robertson waa nin horta moogta, waa ciyaartooyga aan ugu jeclahay banooniga spiritka ku ciyaara ayuu ka mid yahay. Laakiin ayaanta waa ka jaban tahay. Maalid Bukayo waraystiya ka dhaliyay toddobaadka, waa tiiridka uu qaatay runtii. Marka wuxuu leeyahay Robertson Ashman wuri sanadkan Liverpool waa inay suuqa gashaa oo ay raadsataa wuri ciyaaryahan dambeed bidix bisha January haddii horyaalkan inay rabaan in ay bushgareeyaan. Marka waa ka barnaamijkii Monday Night-ka xalay. Marka Thierry Henry ayaa dib ugu soo latay barnaamijka, Jamie bay xalay wada joogeen. Waxyaabo badan ayaa meesha xalay lagu gorfeeyey oo lagu falanqeeyey. Waxyaabaha waxaa ka mid ahaa runtii arinta ku aadan Arsenal. Laacibkooda hore ayaa joogay, Thierry Henry waa laacibka Arsenal usoo dhaliyey gool gaaraya 228 gool. Waa ninka sidoo kale sheegay waqtigiisii Arsenal inuu Premier League markuu ka ciyaaraya jeclaa inuu doorbidi jiray caawinada goolasha. Waa ninka Premier League kusoo guuleystay weeyaan laba horyaal, kii ugu dambeeyay horyaalka Arsenal qaadaysa isaga raggii la qaaday kamid ahaa, ya kii unbeaten weeyaan. Weliba waqtigiisii Arsenal 175 gool dhaliyay runtii. Waa ninka todobaad taariikhda Premier League ugu goolasha badan, afar jeer ay ku guuleystay goolinta Premier League ninka ka. Sidoo kalena waxa weeyaan waa ninka shan season isku xiga, waxa weeyaan ninka 20 gool ugu yaraan iyo ka badan keenaya buu ahaa ya. Marka sidoo kale wuxuu kamid waxa uu qeyb ka yahay ragga caawinada ugu badan taariikhda one season Premier League ka sameeyay 20 caawin. Marka Player of the Year England laba jeer, xidiga Premier League ugu fiican laba jeer loo doortay, adiga lix seasonna isku xigana tiimka sanadka ku jiray. Marka ninkaas nin Arsenalista waa xalay marka waa ku kacday. Qof kastoo Arsenal ayaanta ma faraxsana, Arsenal galab galab waaye oo ayaanta hoose usoo dhacaysa. Waa sababtan ku leeyahay Arsenal ash maaha waayadan. Thierry wuxuu leeyahay wax badan baad u baahan tahay weli inaad badasho si aad ugu guuleyso horyaalka Premier League. Ya waxaa jira waxyaabo ay tahay inaad samayso macnaha si aad horyaalka ugu guuleysta runtii. Ya marka Arsenal wax badan baa laga rabaa macnaha isbedel ah si ay macnaha horyaalka ugu guuleystaan buu ku leeyahay runtii. Marka Thierry Henry wuxuu taagan yahay Arsenal waxa weeyaan waa ka fog tahay buu leeyahay koox horyaalka ku guuleysan karta marka loo barbardhigo yiri Liverpool. Markaad daawanayso iyagoo 10 nin ku ciyaaray kula isbuucan, yani waxaad arkaysa weli wax isku dayaan inay badiyaan, inay badiyaan, wax isku dayaan inay badiyaan.
Dhinacyada dadka kasoo gelayaan, fursado bay abuurayaan, laakiin Arsenal ba maka arkayso midaas yiri. Arrinta ku aada 10-ka nin isbuucan baan ku yiri, waxaan ku yiri Liverpool baan arkay oo 10 nin ku ciyaaraya. War 10-kooda nin xataa la iskama celi karo. Ya 10-kooda nin ma la iska celi karo markaan ku lahaa toddobaadkan ay markaan soo daawaday. Henry wuxuu ku leeyahay war Liverpool markaan soo daawatid oo Arsenal aragti leeyahay runtii Arsenal Real shaqo kuma leeyahay runtii. Liverpool igoo 10 nin ku ciyaar kula dad si u rafaadinayaan waa la arkay leeyahay runtii. Waxay isku dayaan inay ciyaaruhu ay badiyaan bay isku dayaan. Arsenal seasonkan already Arsenal seasonka way yar kufkufayaan. Fiiri, waxaad arkaysaa Arsenal laba jeer in laga badiyay 16-ka ciyaar ugu hore horyaalka, weliba lix jeer oo kalena ay kale bareejo ay Arsenal gashay. Ya hadda lix dhibcood bay ka dambeeyaan Liverpool, weli kulan u baaqi yahay Redska. Henry marka wuxuu sharxayaa, bal fiiri markaan Liverpool buu sharxayaa. Qataato waa nimankaas aan horaan ku yiri war nimankaas baahi waa nimankaas waxa weeyaan raganimadan ku arkay, war cid aan ku arkay ma jirto Premier League ka ciyaarta. Ya wuxuu ku leeyahay 10 nin oo Liverpool ah ayaa saas dadku u khasaawi kuri macnaha. Marka Arsenal waxa weeyaan hadday rabaan horyaalkan uu yiri waa inay wax badan bedelaan buri macnaha. Ya fiiri, markaad Arsenal fiiristo leeyahay runtii waxaa umalaynaysaa amaad qiyaastiisu waxay u egyihiin buri kuwa maanta dhan ku nool kubadaha sida spaceka corner. Macalinkan cusub hadda oo corner leeyana kooxdan waa dhibaateeyey, maxaa yeelay waxay maantana ku tiirsan yihiin kooxdii corner iyo kubad gees laga soo laadayo. Marka Henry wuxuu ku leeyahay waxay u muuqdaan buri inay sida space la'aan aysan wax qabsan karin. Ciyaartii Manchester waxay tahay badanayeen, wax fursad maynu abuurin. Ya waxaad arkaysaa uu leeyahay saddexdii gool ugu dambeeyay Arsenal dhalinaysa inay wada ahaayeen Premier League corner. Waa sababta Arteta waxaa la yidhi adig corner ma ku tashanaya macnaha. Marka Liverpoolna waxaad arkaysaa sikan in hal ciyaar laga badiyay, waana kooxda ugu cadcad. Marka wuxuu yidhi Arsenal ya hadday horyaalkan rabaan waa inay saan wejigan wax laguma qaadi karo wax ka bedelaan. Xataa Jamie Carragher wuxuu qabaa Arsenal inay u baahan tahay inay keensato cayaaryahan taageera Bukayo Saka. Bukayo Saka waxaad arkaysaa inuu meesha ku dhintay, nafta kaga dhacayso, waa dagaalama, waa soo jiida, waa dadka kale la ciyaaraya dhanba weer, waa dad galab galab ah oo wax matarayaal ah. Ya marka wuxuu leeyahay waxaan arkayaa wuri Arsenal in dhanka xoogaa weerarka ay aad ugu liidato leeyahay runtii. Marka Thierry sidaas ayuu nimanka kooxdiisii hore ka sheegay. Wuxuu yidhi shaqa marban kooxdii hore marka loo fiiriyo Jamie Carragher oo kooxdaada Liverpool soo ciyaari jiray asne. Marka uu ka hadlay Jamie qudhiisa Liverpool buu ka hadlay, wuxuu sheegay waxaan dareemay inaan daawanayo koox Champions ah, koox champion team ayaan dareemaya markaan daawanay Liverpool toddobaadkan. Markay 10-kan ku ciyaarayeen waxaa arkaysa war koox horyaal u socotay yihiin aad arkaysa war Liverpool. Ya marka nimankaas sanadkan sida u badan tahay nimankaas, niman geedkaas, nimankaas baa ugu cadcad sida daacadda marka laga hadlo. Ya khatar waa nimankaas, war nimankaas balaayhelayaal waa nimankaas. City ishish lagu dhihi jiray. City hadday saas bareelaad u tahay Liverpool way dareensantay. City hadday jiifto waxaan kalena inaynan u joogsanin iyo dareensan tahay. Marka koox horyaal u socota waa dareemi wuri macnaha. Ya midda kale Chelsea waxaa laga weydiiyey Thierry Henry, uma arku leeyahay Chelsea inay tahay weli koox horyaal ku guuleysan karta leeyahay runtii. Ya macnaha miga dhaadhicin Chelsea uu kuri macnaha, sababtoo ah weli inay hadda maynu garaacin bro team weyn, tiimo waaweyn maynu garaacin Chelsea. Ilmale jugta ku haysaa, jugta ku haysaa, jugta ku haysaa wuri macnaha. Anigu waataan ku dhahayay Chelsea waa meel bay u socotaa, laakiin xoogaa waxba idid waxba hoos iga riixayan kuri oo macnaha celcelinay mooyaane. Chelsea waa team aad u xoog badan, laakiin waxba hoos iga haya tobaad dhawd ku yiri oo macnaha oo aan ka cabsanaya inay meel xun yacni yaa ay marada kaga dhici karto. Henry marka wuxuu ku leeyahay ilaa hadda seasonkan ya itus wurey iyagoo garaacaya ma maaragtay iyagoo garaacaya Arsenal, may garaacin City, may garaacin Liverpool, marka mayna garaacin team weyn. Chelsea marka kuma guuleysan karto Real, kuma guuleysan karto leeyahay runtii. Macnaha maba garaacaan buru ilaa hadda tiimyo waaweyn, ilaa hadda seasonkan maynu garaacin buu ku leeyahay runtii. Jamie Carragher ayaa midaas la weydiiyey, waxay raadina ka war Henry saas uu leeyahay. Wuxuu anigu xataa uma arku leeyahay Chelsea inay tahay team horyaal ku qaadi kara, sababtoo ah markaad fiiriso kooxdayni Brendan Rodgers berigu isaga tababaro u ah Liverpool waa ku dhawaan jiray horyaalka meel xumar ugu dhici jirtay. Nimankaasoo kale ciyaaryahano ku filan, inkastoo Chelsea laba team iska haysto leeyahay runtii, haddana markaad fiiriso goolka iyo difaaca way ka liitaan buuri macnaha. Waana sababtii Liverpool hadda kor u diidi jirta leeyahay runtii inay horyaal ku qaado. Ya marka Maresca isaga wuxuu yidhi si kasta oo aan ciyaaro u badanin toddobaadkan buuri ya ready umani yuri inaan horyaal ku tartanno, ready umani horyaalkan ku tartanno. Marka labadaasna isku raac maba u tiiday yirahdeen wejigan kaa arkoyno weji horyaal lagu qaadi karo ma ahan bay leeyihin runtii. Marka Italiyaanka waxuu fahansan, wuxuu leeyahay niyo waxaan haddaad macnaha meel xun marada kaga dhacda intaad tirahdaan waa tartamaynaa. Midda kale Henry wuxuu qabaa Jackson inuu yahay weeryahan banaankiis ku dhacay, macnaha waaweynka u socdaa wuri, macnaha wadadii waaweynka weeryahan weyn buu u socdaa buu leeyahay runtii. Dhinaca kale Jamie Carragher isna xalay wuxuu ka faa'iidaystay inuu macnaha waxaa la weydiiyey macnaha bal ka war weerarka ugu fiicnaa Ee taariikhda soo maray horyaalka Premier League wuxuu ka tegay Haaland iyo Harry Kane ayuu meesha ka saaray, weliba Harry Kane isagoo ahaa ninka labaad ee taariikhda Premier League ugu goolasha badan. Thierry Henry buu xushay, Mohamed Salah, Cristiano Ronaldo, Cantona, Drogba, Wayne Rooney, Shearer, Hazard, Dennis Bergkamp iyo Gareth Bale. Wuxuu leeyahay macnaha weeraradii ama garab weerar ahaada ama weerar toos ahaada, ragga ugu fiicnaa Premier League raggaa weeyaan buu leeyahay runtii. Marka calaa ayi xaal, marka waa ka marka Arsenal waxaa la yidhi shaqo ma rabaan, sida Henry warkiisa ku yani macnaa shaqo diyaar uma ahan kufkufogood marka la eego. Ya Chelsea waxay taagan yihiin nimankan ilaa hadda niman weyn maanu garaacin. Liverpool waxay isku raaceen inay Champions u socoto, niman oo saas wax yeelayo uu karkarinayo iyagoo 10 nin ku ciyaarayo Champions socdaan ayuu ku leeyahay runtii. Ya marka intaa waa intaa. Midda kalena, saacad ugu dambe waxaan arkayay Pep Guardiola oo runtii still xaafadiisa usii socda, ya still taageerayaasha macnaha waqti la qaadanaya Man City fanaanada u siixaya. Ya odag waxa weeyaan waqtigaa waalaya. Pep Guardiola hadduu nasiib leeyahay seasonkan Man City sharaf ha ku dhameeyo oo ugu yaraan kaalinta afaraad horyaalka xataa ha keeno, ugu yaraanna Champions League wareeg 16-ka geeyo. Pep Guardiola waxaan ka baqayaa in seasonkan ceeb ku dhacdo oo la casila baan ka baqaya Pep Guardiola. Ya sida isaga uu yiri, guuldaro hadday sii socoto waan baxaya. Marka Pep taageerayaasha waqti siinaya le runtii, oo kooxdiisa waxa weeyaan kooxda ugu leysan banooniga waqtigan ciyaarta weeyaan runtii, oo aan wax tarayn. Koox walba banooniga maanta waa soo weerartay waana soo jabtay, laakiin weligaa ma arkaysid koox 11 ciyaarood sideed ciyaar laga badinayo. Weligaa ma arki doonti, weligaa ma arkaysid. Ya ilmaha yar, kooxaha yar yarka xataa weligood taa midaas maanu yeelin. Dhanka ku aadan Yamal, saacad ugu dambeeyay abaalmarintiisii Golden Boy baa lagu siiyey, ayaa la siiyey. Mendes wakiilkiisii wuxuu yidhi waxaan rajeynaya wiilkan inuu ku guuleysto sanadka xigaa Ballon d'Or baan rajeynaya wuri micnaha. Ya Yildiz ayaa isna xataa abaalmarintiisi isna farta laga saaray, yani isna taageerayaasha ay u codeeyeen, website-yada ay ugu codeeyeen. Cala ayi xaal, Yamal marka wuxuu yidhi 21 sano jir ka hor waxaan rabaa wuri, ujeedkay wuxuu yahay wuri inaan intaan 21 sano jir aan noqon, hata 10 sano jir leba, intaan 21 sano jir aan noqon waxaan horta World Cup inaan meel dhigtaan rabaa wuri, inaan ku guuleysto. Wadan fiican boysa Spain oo wacdara dhigay, ilma jim jim ilma yariis oo waxay u egyihiin jiil jiil u egyihiin iyagoo dhan, haddana wax kale wax lagama qaban karo. Yurubku bilaabanaya ilmaha maxay yariiskaan dhehayni waaba qaadeen geedkii. Marka wuxuu 21 sano jir intaan noqon ujeedka wuxuu yidhi inaan World Cup ku guuleysto, sidoo kalena aan Champions League ku guuleysto iyo horyaallo, ugu yaraan labada horyaal ayaan rabaa wuri intaan loo gaarin bur 21 sano jirkayga. Wuxuu yiri midda kale haddaan ku guuleysto wuri Champions League chance baan u haysta wuri Ballon d'Or ku guuleysto. Marka wuu ogyahay Ronaldo Phenomenon, waxaa la yiri waa ilaa hadda ninkii ugu da'yaraa ee ku guuleysta abaalmarinta Ballon d'Or. Miyaad rikoorkaas jibin kartaa la yiri habeenkii xafladda Ballon d'Or? Ya markaas ayaa macnaha waxaa la yiri miyaad jibin doontaa rikoorkaas? Marka yani waqtigaas waxaan ku lahaa ninkan hadduu rabo inuu Ballon d'Or ku guuleysto waa in Barca Champions League ku guuleystaa, haddaysan Barca Champions League ku guuleysan ma jirto fursada. Marka Yamal uu ogyahay inuu Champions League ku guuleysto ayaa easy ugu dhigaysa inuu Ballon d'Or ku guuleysto. Marka kolley Barca ayaantan guuldarooyin baa isku haya, wareer kufkufow labadii ciyaar ugu dambeeyey waa ku ilka beeleen, xitaa Olmo ilaa iyo ninka la yihahdo Fermin Lopez baa ilkahoodii ku waayey. Ninka Rashford la leeyahay runtii xaalkiisa ma sama Manchester United. Waxa weeyaan ilaa hadda waxaa leeyahay waa inuu booskiisa waa inuu u dagaalamaa leeyahay mustaqbalkiisa kooxda Manchester United. Ilaa hadda ninkan maan cajabgelin Amorim. Todobaadkan waa tii isaga iyo Garnacho la saari waa inay booska u tartamaan uu yiri. Marka Manchester inay Rashford iibisa bay doonaysaa haddaanu ninka kan yacni xoogga aanu saarin garoonka. Isaga inta badan wuxuu macnaha maskaxdiisaba jirtaa oo uu ku mashquulsan yahay arrimaha banaanka. Ninkan heerkiisa garoonka unan qaadin waa loo yaabaa le runtii. El Fenomeno Ronaldinho Bruna Brazil maalid wuxuu yidhi xiriirka Brazil on madaxweyne ka noqdo baan rabaa. Iminku waa lagu dhawaaqay si rasmi ayuu musharax u yahay Fenomeno inuu noqdo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Brazil. Sanadii gudoomiye Brazil hoos u dhac weyn baa ku yimaaday. Brazil Brazilkoodii maaha. Gyökeres ayaa xal loo doortay xidiga sanadka ugu fiican Sweden sanadka kadib 61 gool uu dhaliyay 60 ciyaarood. Season fiican buu qaadanaya ninka kayo waa ka. 63 sano kadib guuldaradii ugu weyneed ayay Serie A kala kulmeen Lazio xalay. Lazio ayaa intaan khatar ahayd waadiya Inter xalay qabatay. Inter caadi ma mugta adiga. Hakan iyo Dimarco iyo Barella iyo Dumfries iyo Augusto iyo Thuram iyo baa xalay ku xaqay goolasha. Dhankan Africa xalay xidignimada ugu fiican Africa
Ademola Lookman.
Madaxweynaha FIFA ayaa halkaa joogay. Xitaa xidignimada Africa waxaa loo doortay Lookman oo season fiicanu soo qaatay runtii. Waxa weeyaan ninka ka Maxamed Saalax iyo rag badan sanadka lababa soo xulanba wuxuu kusoo guuleystay naadada European League buu kusoo guuleystay, xidiga sanadka ugu fiican Atalanta kusoo guuleystay, kooxda sanadka ugu fiican Europa League ayaa lagu soo daray.
Hat-trick waa nin ka dhaliyay Leverkusen Europa League finalkiisii, 18 gool xagee lasoo dhaafay Serie A kulug lahaa intuu dhaliyay, intuu caawiyay uu ahaa nin aad u wacdaray, xataa Africa Nationkii lasoo dhaafay gool ka dhaliyay. Marka sanadihii ugu dambeeyay Nigerian baa abaalmarinta ku guuleysanayay, Osimhen baa ku guuleystay 2003dii, imika 2004na Lookman baa ku guuleystay runtii. Marka labadan ka hor raggii Liverpool, Salah iyo Mane abaalmarinta maamulayay. 17, 18 Salah baa ku guuleystay, Mane ayaa ku guuleystay 19 22. Ya marka wixii ka horreeyay marka 16dii Mahrez, Aubameyang 15tii, Toure oo isna ku guuleystay 2014tii. Marka xataa Eto'o xalay xafladda waa joogayo. Ya gool hayaha la yiraahdo Williams baa isna loo doortay gool hayaha sanadka ugu fiican, walow laakiin aan lagu darin kooxda sanadka Onana uu hogaaminayo. Asxaabtahay, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.